Dadka araggala waxa ay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed inteeda kale, waxa ayna la tacaalayaan nolosha sidii ay u maarayn lahaayeen. Xilliyadii hore waxa ay ahaayeen kuwa rajo la'aana dadka araggala oo ma jirin inay isku dayaan inay ka qayb qaataan goobaha waxbarashada sida iskuulaadka, jaamacadaha iyo inay raadiyaan shaqooyin. Laakiin sannadahan dambe waxaa soo badanayay iskuulaad waxa ay ku bartaan dadka araggala, gaar ahaan ardayda aragga naafada ka ah. Iskuulaad loogu talagalay in wax lagu baro ardayda baahiyaha gaarka qaba ee ka soo jeeda qoysaska danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka iskuulaadka caadiga. Araggu ma ahan oo keliya indhaha wax lagu arko, laakiin waa qalbiga. Sidaasi daraaddeed waxaa wax aad u wanaagsan ah in ardayda araggala ay hadda rajadooda dhinaca aqoonta iyo waxbarashada ay hiigsanayaan, ayna soo badanayaan ardayda aragga naafada ka ah in ay sare u qaadaan garaadkooda, aqoontooda, si ay ula mid noqdaan dadka aragga leh. Dadka araggala ayaa waagii hore waxa ay kala kulmi jireen bulshada fuquuq iyo ereyo aan ku fiicnayn in la dhaho, sida camoole, indhoole iyo in la liido. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxa ay fahmeen in qofka aragga la iyo qofka indhaha aragga leh ay isku mid yihiin, sababtoo ah waxaad arkaysaa qof arag qaba wax uusan qabsan karin uu qabanayo qof aan arag lahayn. Ardaydan aragga la ee aan waxba ka arkin indhaha ayaa waxa ay wax ka bartaan iskuulaad si lacag la'aana wax loogu baro, kuwaasi oo ay ka faa'iidaystaan arday fara badan oo indhoola ah, kuwaasi oo ku wanaagsan waxbarashada, waxayna qaarkood ka baxayaan dugsida sare ee dalka, qaarna waxa ay ka baxayaan jaamacadaha dalka, iyagoo shaqooyin ka raadiya hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kaleba. Halkan waa iskuulka waxbarashada ee indhoolayaasha Alnuur oo si lacag la'aana wax ay ugu bartaan arday aragga naafada ka ah. Waa iskuul hoose dhexe, waxaa wax ka barta arday ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobolada dalka, kuwaasi oo aan lahayn wax arag ah. Waxaana uu leeyahay qaybo boarding ah oo leh jiif iyo cunto oo loogu talagalay ardayda ka yimaada gobolada dalka, waxaana maamula ee gacanta ku haya hay-adda Hormuud Foundation oo bixisa kharashaadka ku baxa iskuulka iyo mushaaraadka macallimiinta wax ka dhiga iskuulka. Waxa uu leeyahay gaadiid ka soo qaada guryahooda ardayda, islamarkaana dib ugu celiya xilliyada rawaxaada guryahooda. Qaar ka mid a ardayda aragga naafada ka ah ee wax ka barta iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur ayaa ka hadlay waxa ay bartaan.
Xamdi Axmed Maxamed, dhigata dugsiga indhoolayaasha Alnuur, Alnuur Primary School. Waxaynu baranaa maadooyinka kala duwan ee dadka ay bartaan sida Carabiga, Ingiriiska, tarbiyada, sayniska, jugraafiga, chemistry, all waa baranaa. Waa ku qanacsannahay iskuulkeenna, waana ku faraxsannahay.
Magacayga Cabaas Ibraahim Aamiin. Waxaan ka mid ahay ardada argala iskuulka indhoolayaasha Alnuur wax ka barta. Maanta waxaan ahay galaaska lixaad. Wallaahi galaaska lixaad ayaa maanta ahay. Maadooyin ayaan ku qaataa oo gaaraya 7 maado oo iskugu jira maadada Carabiga iyo sayniska iyo mawaadka iyo culuumta iyo Soomaaliga iyo xisaabta.
Maamulaha shirkadda Hormuud Foundation ee gacanta ku haysa iskuulka indhoolayaasha Alnuur, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa ka warbixiyey iskuulka iyo waxa ay u qabtaan.
Iskuulkan waxaa gacanta ku haysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Ayada ayaa sponsortay oo kafaalo qaaday, bixisana dhammaan kharashaadka iskuulka ku baxaya, haddii ahaan lahayd meeshuu degan yahay, qalabka iskuulka mataqaana uu isticmaalo, kuraas, miisas iyo qalab kale, kombiyuutaro iyo wax lagu qoro iyo intaba leh. Sidoo kale macalimiinta iskuulka dhigta, maamulka iskuulka, shaqaalaha kale ee iskuulka ka shaqeeya. Dhanka kale iskuulka waxa uu leeyahay qeyb oo boarding ah oo ay seexdaan ardayda ka yimid gobolada iyo meelaha fogfog.
Axmed Xasan Warsame oo ka mid ah dadka aragga la ahna mas-uul ka tirsan macallimiinta iskuulka indhoolayaasha Alnuur ayaa ku guubaabiyey ardayda in ay dardargeliyaan waxbarashadooda.
Hadda waxaa la helay niyo fiican oo dadka inay wax baran karaan oo dadka inay hor u socon karaan, inay wax qabsan karaan. Sababto waxaan ogaa iskoolkaan markaan dadka u sheegayn, dadka indhaala guryahooda ugu tegaynay, waxaan dhehaynay dadka indhaala wiilka amba gabarteena quraan inay wax ku barataa ku fiican. Dadka qaarkood ay ku dhibsaayo oo isdhahaayo iska bal hala geeyo, bal hala arkay qof indhaala maxay baran kartaa.
Aan keenna haddana waxaa arkaysaa inay jaamacadii gaadheen, dugsiya sare dhiganayaan oo hore u socdaan.
Maamul ku-xigeenka iskuulka indhoolayaasha Alnuur, Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud, ayaa ka hadlay waxbarashada iskuulka iyo baahiyaha ardaydu indhoolayaasha iskuulka Alnuur ay qabaan.
Runtii caqabadaha dadka xagga bulshada uga imaanaya runtii way iska jiraan, inkastoo dadka hadda ay aada u fahmeen, laakiin iskuulka marka hore aan bilaaweynay oo bilowga uu ahaa, runtii caqabado badan baa lala kulmi jiray, sababta dadku ma aaminsaneen qof aragla inuu wax baran karo.
Waxaa muhiim ah in dadka aragga la caawiyo laguna qadariyo howlaha, islamarkaana loo gargaaro maadaama ay arag la'aan yihiin, si loo ilaaliyo sharaftooda laguna dhiirigeliyo shaqooyinka iyo goobaha waxbarashada. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.